Way ogyihiin inay kala qaybsan yihiin Majeerteenku, laakiin Dhulbahantaha waxaan kan ka yaabay ayagoo kala
De maya, Majeerteen eeg, fiiri, maya, eeg, macnaha waali baa jirta inaad eeg dhegeyso. Hadda nimankan Majeerteen iyagu way kala qaybsan yihiin oo ma wada socdaan, saa daraaddeed mayg ma wada galaanba, mayg ma galaanba. Laakiin nimankan Mareexaan inaad way midaysan yihiin. Giftarada Mareexaan oo dhan hal WhatsApp ay ku jiraan, isma hayaan. Abwaanadoodoo dhan way midaysan yihiin. Soomaada arag marka qol la soo furo, toddoba abwaan oo Mareexaana iskumar soo fuula. Hadda habeenkii dhow tartanka abwaanaday qabanayeen Mareexaan. Reer Daarood oo qabsaday ma jiro tartanka abwaanada qabsanayay.
Midda kale hal midna ku dar.
Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa inaad dhegeysa inaad ikaadi aan soo dhigay inaad marka reerkan inaad dhegeyso, waa reer aan kala socon, abwaanadoodu wada socdaan, giftaradoodu wada socdaan, isku duuban.
Kabtarushu aad ka
Idinkuna 27 kurtun baad u kala socotaan, giftaradiinu heshiis maaha. Inaad marka dadkaa isku qarxinaysaan iska daayo. Reerkan ceebtan meytida iyo caydan aad ameer reer u soo jeedaysaan Iska daayo ilmadeerya.
Kabtan, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Haddaad dadka hor tagtaan afgaroocyaal eeg inaad ii yarkaadiya de dabali yarkaadiya inaad eeg wareer dabali kaadiya inaad dadka haddaad hor tagtaan oo xitaa afka laydin furo, waxba ma sheegan kartaan.
Maya, midda mid baad ilowda
Taariikh ma taqaanaan, cay ma taqaanaan, sugaan waxba ma taqaanaan. Afgarooc afgarooc dhalayo midho bas qarxinaya. Markaase hameen walba meytida ka xidho, gabdhaha laga xidhayo, bahdilka, cayda, 27 kilib baa laydinka duubanaya WhatsApp, meel walba TikTok saa loo yaacinaya.
Maya, waxaa ma waxaas Kabtarushu, may maqlaysaa?
Hay.
Midda kale mid ku dar. Mareexaanku midda kale Soomaalida kale uga fiican waxaa weeye koonis iyo dhaqaale ma cayrsadaan. Hadda niman badan oo waxaa jooga TikToka, macnaha dee qolol soo furto, dhaqaale maaha, iyagu reerkooday difaacdaan. Hal ninna mayga way fariisiyaan. Hadda haddii mayga la fariisanaya, dee ninkaasaa u fariista, qabiil kastaa noqdo, intooda kalena waa garab istaagaan, ma garatay? Qolna kama soo furtaan, may mana cayrsadaan. Marka Dhulbahantuhu markay arkaan Kobtaruusha hal libax ku dhacay, 10 qol baa lasoo furnay, see libaxa ugu dhacaa, waa kan bababababa gagagaga. Marka marnaba cid ka guuleysan kartaa ma jirto. Dhulbahantana sideeda reer uu ka guuleysan karaa oo Soomaaliyeed wallaahi ma jiro, oo bilaahi oo tallaahi baa ku shuushuu iyo bandhabo baa ina dhabaysa haddaynu hor fadhiisano, ma garatay? Aduu reer Daarooda ka sheekeynaysaa, waanu iscacayn inaad ma garatay? Marka inaad halayska daayo waxaan isqarxinta. Hadda afkaa loo furaa, waxba kama hadlayo. Siyaad Barhaadaa caayayay, haddana waa loo furaa. Baharkaada caayay. Mareexaanku waa u kaadiyaano, waxay dhahaan 10 daqiiqa siiya, bal ha hadla ninku yahay. Wallaahi bilahi gobonimo bay xalay noo sameeyeen xitaa. Midda kale taa waxaa ka daran, markii maygii dhammaaday 30-kii daqiiqo dambe waa ka tanaasuleen, waxay dhaheen may naga daayay. Dee waa dhiiqaysteen, hal saac bar bay dhiiqaysanayeen, ma garata? Meel walba ka xireen oo kulligood iskugu yimaadeen meesha, oobeenadoo dhan saarnaayeen, Dhulbaantii oo dhanna hoos bay joogeen, giftiradii wixii oo dhan waa ku daawanayeen, ma garata? Anyway, marka afka loo furo Dhulbaanta lasoo qabanaya, mid xuna afgarooca lasoo qabtaa oo aarka Sool iyo maaqa waxa la yidhaha afgarooca anaana alla wuxuu wada afgaroocsana og laba dhaawa. Anaa dhiiqaysan lahaa hadday soo qaban lahayn wallahi, oo miitada xitaa caayi lahaa iyo gabdhaha iyo waxaan doona meesha doona ka xiri lahaa, ma garata? Wada afgarooc.
War waa nugul, war waa wada nugul, nugul waa wada nugul inaad
wallahi
War hadalka noo dhib garaad.
Siida, siida, u soco.
Haa, war horta dhimaanta horta waa islaamayaa. Inuu horta meesha xalay waxbaa ku dhacay, dee wixii ka dhacay waa la wada joogay. Qof aan taariikh garanayn, af Soomaali garanayn, waryaa wuxuu ku leeyahay adeerkaa waad caayis, bal maxaa ka gala asaga? Nin adeerka shalay caayay buu ku leeyahay adeerkaa waad caayisi. Madaxa ninkan waa afgaro, taariikh garan maayo, gabay garan maayo. Xalay oo abwaaninta lagu dul caayay, caladhuuxaada baa la caayay, adeerkiis baa la caayay. Nin aan waxba ka jawaabi kari wey ninkan. Meesha lacag buu kasoo raadsan ninkan inaad gacal qof yaro afgarooca aan waxba iska celin karin oo meel kasta. Xalay anigu qolka waan joogay, asaga khalad la aaday. Marixaan baa baafinaya, aan Marixaan hay soo baxeen walaa anigu dagaalku ma jiro yiri. Walaa waan joogay qolka xalay, waa inuu dhibaato miga la qaadan maayo, rag baa miga la qaataay, afgarooc baa tahay daa. Markii dee la qaban kari waayo meega ha fadhiista iyo meega jiid. Marka inaan qof yaro afgarooca aan meeg garanayn oo meetihiis dhiiqa geliyey oo adeeradiisu xalay lagu dubdhuqaysanayay, xalay meeti kaliya ma caayin. Xalay oo dhan wuxuu kusoo celinayay adeerkaa baad caayaysi, adeerkaa ina Siyaad Barre baad caayaysi. Bal maxaa ka galay adeerkiis asaga? Ma asagaa la caayay mise adeerkiis buu caayay? Walaa gacay Dhulbahanto isku meelaha laga wada duulo. Ninkan uu qof yaro afgarooca oo qof lacag soo raadiya, habluhu meega u qaban jiray, habluhu dhex geli jiray, ninkan aa ku dhex laabtay in argacali dhihi jira fatuushay xaggaani ka dhacday, fatuushay waxbaa habaq yiri meeshaan ku laabtay. Ninkan waa nin afgarooca. Dhammaantiin waa salaamaya argacali guuleysta waa sii deganayaa.
Haddaan xalay fadhiyi lahaa xogaa waa dhiiqaysan lahaa.
Way way wallahi baash waa Siida, siida.
Way, ma qaataan. Waayo, bismillahi raxmaan. Wana horta Kabtan Ruusha xalay nin dhalinyara oo maxaa la dhihi jiray habraha kasoo dhacay 10 qolkaaga jaanis ku helay inaan jarabaro yara ciyaarsiiyaan rabay. Garaad waa igala baxsatay, ma garata? Taasi wataa arrintan. Waxaa iisoo hartay meegan iyo arrinta hawshan. Waxaa le horta niman dhalinyara oo Mareexaana oo habeen hore cimaamad u dhegsanaa oo TikTok lagu maamusay oo lagu sharfay oo 15 milyan qaatay baanu xalay afka dalaq u niri oo u galnay. Ilaahay Maxamed ku dhaartay.
Lacagtii Daaroodweyne soo aruuriyey, maxaa la dhihi jiray, TikToka lagu shubay, gabadhii la maamuusay ee la sharfay, 15-kii milyan ee laysku aruuriyey ee akoonkeeda loogu shubay, annagoo ogeyn oo mahadsanoo mid yara adduun iyo xaalkii aanan ogeyn oo TikToka waxa ka socda iyo cimaamadka iyo howlahan aanan ogeyn baa intuu dalaq iska yiri buu nimankii hor fadhiistay oo yiri meeg baa inala qaadanaya. Waxyaalaha qaar mararka qaar waa la xeeladaystaa, xeelad baa TikToka lagu joogaa. 15 milyan baa laba habeen kama soo wareegeen gabadhii halka milyan diraysa ee Mareexaan. Markii 15-ka milyan lagu shubay, 15-ka milyan Daaroodweyna laga soo qaaday, lacag Mareexaan maa. Labada milyan xalina lagu karbaashay, aakhirana loogu dirayna lagu caayo, waa lacag Daaroodweyne. Oo lacagta xitaa Dhulbaanta waxaan u malaynayaa 7 milyan miyaa waxbay direen gebigooda, Dhulbaanta diray baan u malaynaya. Yarkan Establish iyo SSC Khaatumo iyo nimankii kale ee Dhulbaanta iyo niman badan baa diray. 5 milyanna Majeerteen baa keligood goonidooda u diray oo halkaas soo dhigay. Inta kalena Ogaadeen iyo Soomaalida kale iyo reeraha kale laga soo aruuriyey. Marka lacagtii Soomaali weyn soo aruurisay ee qaaraankaa ee gabadhii TikToka lagu maamuusay ee lagu sharfay ee Daaroodweyne laga soo qaaday ee Soomaali weyn laga soo qaaday baa annaga xalayna lagu karbaasho, istaagana looga riday. Ninkaas inuu xeeladaystu ahaa, inuu maxaa la dhihi jiray arrintaa ka dhabacdu bay ahayd. Ma ahayn inuu meegaa fariisto qaato jiito, waayo Mareexaan waa buuxeen, jawaabka loo buuxiyey, akoonada loo buuxiyey, lacagtii adduunka loogu shubay, Daarood oo dhan baa u kacay. Reer aan Daarood ahayn oo lacagta aanan u qaaraamin oo u qaaraamakiilin oo qolka gabadha xidigta reer Siyaad aanan tegin oo 2 milyan ama 5 milyan ku dirin ma jirin. Marka ma ahayn inuu reerka nagu taataabto oo nagu hor fariisto meega jeedo, ma ahayn. Ninka odayga Miya Cabdi arrintaa waa ka hoos baxday, malaha ma ogeyn baan u malaynayaa. Dee keligiina waa ahaayo nin keligii duulayo, iskii u duulayo, iskii u socdu ahaa, oo reerkiisii iyo qabiilkiisii ma wadan, giftaradii waaweynaa ee beesha Dhulbaantana ma wadan, oo nin dee keligii u socdu ahaa. Anugu gabadha caayi maayo, raggan gabadha war gabar anuu ma caaye gabadha, laakiin in la maamuusay oo la sharfay oo TikToka lagu cimaamaday oo 15 milyan akoonkeeda loogu shubay, shan iyo xitaa hadday Dhulbaanta milyan diri lahaayeen ama 5 milyan diri lahaayeen, 6 milyan oo kale oo kaydaaba sii ooli lahayd oo Mareexaan u taalay. Gabadha akoonkeedu waa bacaysnaa, hal maray sarifatoo kale exchange keliya ku filnaa. Inta accountiga ugu jira unbay exchange dhahaysaa, hore ka bedelanaysaa milyanka, labada milyan, saddexda milyan, afarta milyan, shanta milyan. Marka xeeb caleeg inaan dhabacano reer magaaleyna ahayd baashu aan xeeladaysano. Fudaydkan faraha badan iyo waalidan faraha badan waa laga qurux baday. Xaaladda waa la indhaindheeya, xaalka iyo jawiga iyo meesha iyo siday waxyiin. Qof kalaad meega la hor fariisanayso, qof caadi ah oo la challenge garayn karta ma yahay? Ha, waa la hor fariisaa. Laakiin qof bacaysan oo adduun caloosha loo soo buuxiyey oo jeebabka loo soo buuxiyey oo lacagtii Daarood weyniya Soomaali weyn wata oo asxaabtiisoo dhan soo qadaysiiyeen baa meeg la hor fariisanaya. Maxaad ku hor fariisan? Aar, xeelad baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay. Weliba adoo keligaayo waa iska dhataq dhataq baa iska oranaya, waa iska ordaya, waa iska hor fariisanaya.
War su'aal ma ku weydiiyaa, Jejew?
Waxaas-
Inta su'aal ma ku weydiiyaa? Inta giftarada Dhulbaanta xalay meesha yaa wax ka diray?
Laba gabdhood baa diray inaad laba gabdhood oo Naalaya Axmed iyo mid Enigmaa baa diray, gabar Naalaya Axmed oo labaduba reer Jibriil bay ahaayeen baa lagu yiri.
Way.
Marka labaduba reer Jibriil.
Maxaa qaldanaa marka?
Inaadan waxaa khaldanaa ninkani giftaradii waaweyn waa ishayeen, Cali Dulena waa ishayeen, Establish waa ishayeen, SSC Khaatumo yaray dhahaan oo giftara isna waa ishayeen, nin kaloo Dhulbaantaayo GS Gang iyo giftara isna waa ishayeen. Ninkani giftara ma wadan inaad ninkan Dhulbaantay meesha fadhiyay. Labada gabdhood baa xoogaa caydii ka yara diiray oo jirku dulaaxiyey.
Anas Loo garad.
Anasna waa ishayeen oo isna giftara. Xoogaa labada gabdhood baa jirku yara dubaaxiyey oo hiidku yara gaaray, iyagaana 700 diray. Ilaahay markii dambe mid ignigbaa baa xoogaa isna yara diray oo ku darsaday. Laakiin nimankan Mareexaan laftirkoodu waa bacaysnaayeenoo dee habeen hore ahayd markii gabadha xidigta reer Siyaad cimaamadkeeda 15-ka milyan lagu dhufanayay oo gabadha labada milyan dirtay wey garad reer 15 milyan loo diray oo Marjeerteen u direen oo Ogaadeen u direen oo Dhulbaanta u direen oo reerihii kale ee Soomaaliyeed u direen oo u qaraaba kiileen in la yiraahdo meeg baanu la hor fadhiisan. Anugu waxaan qabay meega in laga xeeladaysto oo laga dhabacdo oo maxaa la dhihi jiray laga meeraysto oo dee aan la hor fadhiisan reerka, ma garatay, maadaamay buuxaan. Laakiin ninkaas waa dhacday, waxaa la yidhi qadar
Ama inaad ninkaadi inantu inaad qabiili bay reerkeeda ku difaacanaysa, waa naag laandheere laandheere dhalay oo MR ah.
Laakiin lacagtay noo diraysay soo lacagtii Dhulbaanta ma ahayn, garad.
Taan idinku maxaad reerkiina u difaacan weydeen?
Garad.
Waayahay, war way dhamaatay.
Way ishayeen, garad. Ninkani caawa cadow badan yahay oo giftarada Dhulbaanta way ishayeen soo
Fiiri, inaad fiiri horta, Daarood wuxuu dooro isku waxaa maaha, laakiin okay, daan ku dhiibaya inaad Daarood wuxuu rabo isku diraa, Daarood wax waa isku diraa, waa siiyaa, laakiin waxa haweeye midayn baa jirta, waxa la yidhahdaa midayn.
Maya, hadalka
Rag reer midaysan iyo reer kala tafaruqsan isku mid ma noqda mar walbaba. Reerku markuu midaysan yahay waa laga lexdaa. Mareexaanku Majeertaada, Majeerteenku Mareexaanku waa ka lexlexdaa.
Majeertaan ma midaysna, waa ogi qofka Majeertaan Muxsin meeg la qaata ama qof kaloo Mareexaan meeg isaga in laga ridiyo ogi, laakiin wuu ka meermeeraysaa. Muxuu sameeyaa? Wax taageero iska dhigaa, hoos iska fariistaa, isuma soo qadimo, iskuma soo ceebeeyo. Taas wey waxa meesha ku jirta. Laakiin ma ahan gabar Daarood wax loo diray. Daarood wax waa siiyaa, ama Dhulbahanta ahaada ama Majeerteen ama Mareexaan ahaada ama Ogaadin ahaada, Daarood wax waa siiyaa. Laakiin midaysan la'aan wey, midaynta wey wax xaalku waa midaynta.
Waay, siida siida siida.
Kaloo jirta ma inaad kelmad baa leeyahay.
Waay, horta waan salaamaya.
Ha, inaan waan siinaya 5 daqiiqo waan saaraya kulligii, waan siinaya. Mud kala gala, inaad mud kala gala.
Horta waan salaamaya.
Siida qolkan riboos siida aniga riboos.
Maya, de riboosna dhah. Horta waan salaamayaa wareedhe. Horta ilaa iyo xalay de xalay horta halkaa mayg baa ka dhacay. De maygaasna de Dhulbaanti iyo Mareexaan buu dhexay. Nin dee Mareexaan oo dhan wata iyo de nin keligii baan anigu arkay, anigu daawanayay. Mareexaan oo dhan baa dee Muxsin garab taagnaa. Mareexaan oo dhan baa Muxsin garab taagnaa. Dee Mareexaan iyo Dhulbaantana de laba reeroo isu dhigma maaha, dee islaag maaha. Ninkaa Mid Cabdi de ninkaas horta Dhulbaante sax iyo khalad ba isaga halka ku matelayay. Dad baan arkaya waa afgarooc, waxba sheegi maayo. Gaftarada waxay yidhahdeen haddaanay waxba sheegayn waxba u dirmayno. War ninku haddaanay waxba sheegayn iyo haddii wax sheegayo waa meesheedu kuma matelo. Kuwan le annaga waxba diri mayno, waxba sheegi maayo, kuwan lacagta diraya waa idinkoo kale. Maa dirtaan lacagta idinku? Maxaa hadda la qaylinaysaa, qolalka la soo furanaysaa, la qunuudaysaa? Ilaa xalay Mi Cabdi baa laga qunuudaya, shoolad buu galay baanayey, waa afgarooc. Waa ninku lacagti ninka tolkiisi nin watayo nin bilaa tola baa meesha maraya. Dhulbaantana waa reer cuqdad dishay.
Maxaa inaad tolki maxaa ku dhacay dee? Ma ii kay tolki maxaa ku dhacay?
Dee Dhulbaanta waa joogan, dee Dhulbaanta waa joogan, may dheelaan. Haddaan Dhulbaanta cuqdad isu qabin, Dhulbaanta isagaa cuqdad isu qaba, isagaa isxaasida. Waa reer caloosha wax isugu wada haya. Arrinta inaa arrinta la sheegaya, Dhulbaanta ma midaysna, waa reer kalaata faraaraqsan, waa reer shamba meel marayso, waa reer cuqdad isu dishay, waa reer rag iyo dumar caloosha wax isugu wada haya. Dhulbaanta rag iyo dumar cuqdad baa buuxisay, waa reer saya cuqdad laysay. Marka anigu Dhulbaanta waxaa leeyahay niyo cuqdada iska saara oo reer isku duuban noqda, oo marka nin meesha idiin fadhiisto ninka isgarab taaga. Xitaa ninka idinkoo ishayaba oo ishaysaanba, ninka dhiigga loo shubaa qofka waxa ishaysaan hadhow reer guryihiina la aada, qolalkiina la aada iyo meelina la aada, idinku dagaalkiina iyo wixii. Laakiin ninku markuu shisheeye fadhiyo oo idinka idinku matalayo meesha uu magac Dhulbahante wato, waxa la caayay xalay waa meytidiinni. May Cabdi lama caayin. Waxaan xalay la caayay waa isimadiinni. May Cabdi muxuu qabaa? Waa noolya, waa ka halkaa taagan caawa. Midh ma qabadi May Cabdi caawa. Hooyadii lama caayin, aabbihiina lama caayin. Waxa xalay la caayay waa meytidiinni iyo garaadadiinni iyo isimadiinni iyo nasabadiinni ba idinka xalay laydinku dhooqaysto. May Cabdi muxuu qabaa maanta? Waa ninka halkaa fadhiya. Macid baa hooyadii cayday? Maad idinku dee ninka giftarka isu garab taagtaan oo lacagta dirtaan inta hadday qunuudaysaan qolalka ilaa xalay qolal baa furan. Miyaad lacagta dirtaan? Miyaa isgarab taagtaan sida Turki u garab taagnaa Muxsin? Maa May Cabdi isu garab taagtaan oo inaad lacagta u hurtaan? Maxaa la qudunaysaan hadda, la ooyeysaan markii mayga laydinka adkaaday oo xalay laydin jiiday oo Dhulbaanto qalbadda la jebiyey oo ismadoodii la wasay oo meytidoodii la wasay oo nasabadda laga saaray oo iyaga lagu dhooqaystay oo hooyadooda
Miyaad ugu daray dadka wax dirayay
Inaa waa soo dhigaya, maya waa soo dhigaya, maya waa soo dhigaya, waa soo gaabinay.
Ha inoo ha inoo
Dadka xalay la caayayey waxa dee inaad hadalka waa soo dhigay, hadhow ka hadalo.
Dadkii wax dirayay
Idinka xalay nasabadda laydinka saaray. May Cabdi muxuu qabaa? Ma hooyadii lama caayin? Isaga shaqsiga waxaa la caayayo, lagu dhooqaysto, lagu tuntay, kabaa lala dulmaray waa Dhulbahanti. Lahayn oo dhiig lahayn oo aad bararanaysaan oo hadhow aad ooyeysaan oo qolol soo furanaysaan. Xalay markuu maygu socday, isagoo maygu socday, wallaahi bilaahi kuwa qolol soo furta ooyayey oo barooranayey. Waa afgarooc. Muxuu mushaaradin adeer? Ninku ama afgarooc ha ahaado ama yuu waxba sheegin, ninku markuu furunta fadhiisto oo meesha ay ku qabsato waa inaa isgarab taagtaan ninkiina sax iyo khaladba. Laakiin haddii Dhulbaanta cuqdad dishay oo caloosha cabur u fadhiyo oo reer cuqdad isu qaba ay yihiin oo cuqdad calooshooda ay buuxisay, meel la gaadhmay. Saas habeen walba laydin wasaya, saasaa golayaasha habeen walba reerkiina loogu bahdilaya.